Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Jimca mubaarak wegad, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowaada, jimca mubaarak baan idin leeyahay ummaddaay. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waliyaa Ilaahay garanayo islaamo lahooda leeyahay. Waliyaa islaamaay yaabne ma yaabteen ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga? Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Adoo Herer jooga Hargeysa xoreynta buu yidhi. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Yaa Siciid Cabdullaahi, aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi raxmaan araxiim, bismi illaahi raxmaan araxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan araxiim, balaayo oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaynaga saaka wuxuu ku saabsan yahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo qabiilaa, reer walba Ilaahay meel buu ku beera. Waxaad doonaysaan isu kala saarsaara, reer waliba inuu degaankiisa ku ekaado waxa uu ku diidan yahay baan la yaabana ee Ingiriis iyo gaal iyo balag loogu cararayo. Ta iga yaabis waa taa. Marka aanan Isaaq nahay, aanan isu ogolayn dhulee kala sheeganayno. Waleedahay Habar Yoonis bay igu soo durugtay iyo Ciise Muuse igu soo durkay, Afqarmuunna Laascaanood la tegayno. Ta iga yaabis aniga waa taa. Horta meel baa Ilaahay idinku abuura, xuduud qabiileed baa leedi. Ninkaa xuduud qabiileedkiisa dhaafa dee waa nin baaba'aya oo waddadii harqala isugu socda. Waxaan Isaaq fidmada ka dhigay ee ay Hargeysa uga nacnacleeyihiin ayaan garan lahaa. Laascaanood waa tuma? Su'aal. Laascaanood waa tii aydan waxba ula hadhin, dad iyo duunyo waxba aydan ula hadhin. Hamrashada anuun baan hollashada aqoon. Dad iyo duunyo inaa wax uga tagtaan waa meeshaa diideen. Sanadka buuraha garaacaysi bini aadmiga Ilahay halkaa ku abuuray ee ummad ee makhraatiga leh waa yahay. Agos 25-keedii, 23-kii maxaa dhacay? Wixii dhacay kamayna dabaaldegin. Bal dadkan inuu idinka nasabsan yahay baan idiin sheegaya inay maalintaa qabsadaanoo waxaysaa carruurteenna iyagaa carruurtooda cuqdad ku beeray, carruurtiina cuqdada ku beerina. Waarya wax laale waxay uga dabaaldegeen ma jiro, waxay xuseen ma jiro, iska aamuseen. Markaase waxaa laynama daba wadabe iyaa nimanka waaba ina ogol yihiin. Wixii ka dhintay ee wixii ka waxaysmay maba xasuusnabe. Hase yeeshee iyagu ubadkooda, kuwani ubadkooda u turi maayeen, kuwani ubadkooda u turayeen. Imika waxaan ahay nin Isaaq ah, waxbaan idiin sheegaya oo Soomaaliya. Waxaa la ii soo dira, waxaan halkan u soo galay inaan wax idiin sheego. Waxaa la ii soo dira warqaddii electionka ee waddankan aan joogo ee doorashada ka dhacaysa. Waxaa ugu dambaysa 28-ka bisha, 18-keeday bilaabmaysaa, 28-ka baa ku dhammaanaysaa baan umaanay. Soomaaliya oka maysaaq baa kii kaan doonaysaa ugu jirta dholo. Weligeyna Soomaali kama foodin, weligay Soomaali kama foodin. Kaa ima gareedka u wanaagsan dadka qaxuntiga maatada iyo carruurta yaa loo foodayna. Waa hagaag. Bal waa yahay. Markaa Habar Jecla maxay tahay? Waa choice baa laysiiyey, choice lama odhan Habar Jeclaad kuma qorra meel Habar Jecla kaga qortay maad aragtaa?
Bar meel Habar Jeclo kaga qortay maanta ila waa la kala hadhi laayahay. Tallaaye tallaaye ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, ege ummadda caadiga ahi saa qaxoonti baanu ahayn, qaxoonti baa nalagu keenay, qaxoonti yaa nalagu keenay, choice baa nala siiyey. Markaa balkan dul cale u taga almasaafuriskeeda aad wada ashaadanaysaan, balse waxa lagu samaynayo daawanayo waaye. Markaa waxaa degaankiina idinka kaxaynaya ee degaan kale ee nimankii asaa u gasheen waxaan idiin saaraya ila ilmaadeerayaal. Ninbaa ninkaas wuxuu ka hadlayo waan garan lahay. Reer Laascaanoodow, innagaa wada dhalannay. Oo ninkaad garaacaysa baa wada dhalatay. Markaa anigu waxaan la yaabanaho su'aalaha nolosha weydiiya, nin aanu isnecebnahay ama waxaasina kala dhex mareen inaan ag tago ama maago ama ku wareegaanaysto xaaraan cale ama idhahdo waxbaynu wada leenahay. Yaa bal markaa waxaan idiin saarayaa ninkane in yar Soomaali Maxamede, bal in yar ila dhegaysta ninkaas wuxuu ku hadlayo, ninkaas wuxuu ku hadlayo in yar ilmaadareeya bal ila dhegaysta.
Ra'iisul wasaare, Haddii aan magaca
Sug. Isug, isug, isug ilmaadereeya. Dhibaatadana haysata Soomaaliya ma ogid. Nimay neceb yihiin ayaa waxay kula wareegayaan waxaynaan garanayn. Isug.
Ra'iisul wasaare, haddii aan magaca awowgaa dib ugu noqdo.
Baleege, isug, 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 samaacadda aan kuu saareen.
Asad.
Wallaahi yo bilaahi waan jiriircooday Soomaaliya inaanu waalanahay, inaanu miyir qabno. Waxaan ummaddan sida loo galay waan yaabanahay anu weli. Weli waxaan isweydiinayaa Isaaq maxaa ku dhacay? Bal garanay kuwana saasaqee kuwa yarraana maxaa ku dhacay? Bal nimanka shalay bay ahayd oo sidii loo gelayay ogaayey, laakiin se wax yaroo la soo geliyey waxay idhahdeen niman run baa doonaysaa mise dee dhallinyarada caqliga leh ee aabahood iyo hooyadood aanay xanuunsanayn. Waxay idhahdeen ilmadeerayaal waa maamul gooniya weeyi. Ya waxaa loogu taga Somalilandna maaha. Somaliland weligaa la hor ordaya warqad yar moogta.
Innagaa is ood xigna haddeen reer Somaliland wada nahay, innagaa isku dal ah, innagaa isku dad ah, innagaa isku dhaqan ah, innagaa isdhallay, innagaa uliya diirkeed isku ah. Nin soo tallaabay waxbayna tari maayo, nin soo duulay oo arrimo siyaasadeed leh waxayna tari maayo. Waxaan xasuusinaya reer Laascaanood in adeerkii Axmed Madoobe ha la soo hadlo. Ninkaasaa uga dhowo Muqdisho 20 tallaaba isku jiraan. Ninkaa nabadda halka ka dhalinayo halka ha la tago. Ninkaas walaalkii dowladda Soomaaliya ha ku daro. Innaga daadna iskuma keenkeenno, wax isku keenkeentaayna ma jirto. Ra'iisul wasaare, xilka laguu dhiibay ha u qaadanin in qori daba laguu dhiibay, calan nabadeed baa laguu dhiibay. Nabadana inaad ka taliso oo aad goobaha lagu magacaabay, dadka lagu magacaabay nabadooda iyo dowladnimadooda aad raadisid iyaa lagu fariye. Somaliland inaad xajiin ku noqoto laguma farin Somaliland.
Intaas nagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, odaygoodu markuu kaa yahay waa macooyi, odaygoodu markuu kaa yahay ee waxaa ku hadlaya innagaa is dhalay, ninkaas dhasheen, haddaa is dhasheen nimankaa wixii la dhacayseen miyaan ahayn? Ma maqasha ilowshiyo dumarka xuflada foosh, bal way xanaf wareeraane, balse inay xasuus daran yihiin xeelka daba moog. Maxaa loogala jeeda? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, nimankii Hargeysa Burco iyo Berbere sacab ka tumayey, Muusawla Muusaw ayuu ku leeyahay innaga isdhalay, innaga isku uliya diirkeeda. Ilaahii ku abuurtay iyo bini'aadmiga ayaad been u sheegtay. Munaafiq munaafiq dhalay oo Ilaahay ka go'ay baad. Ilaahay wuu ka go'ay. Markaa nimayo, anigu waxaan idin leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan afqarmuunkan reerkan kala taga. Taakaana waxaa ka sii caddaatay haddana Isaaq wuxuu ku doodayey ama Habar Jecliya Habar Yoonis ku doodayey waa nala soo weerarayaa, huwan baa halkan joogta. Ma idinkaa huwane Oo laydinka hayaa niman dhulkood mise iyagaa huwana? Taasina halkaasay ku caddaatay, taasina halkaasay ku caddaatay. Waxaan idinka digayaa oo ready, wixii dhacay way dhaceen. Nimankaasina maamul bay samaysteen, nolol bay raadinayaan, dad degaankoodii iyo dadkoodii bay joogaan. Ninkaasina waa nin Daarooda. Cabdibareg munaafaqadu dhigayo Hebel Madoobe iyo Hebel Madoobe, shaqo annagu aanu ku leenahay maaha. Ogaada, nin walowba, reer walowba degaankaaga ku ekow, reer walowba degaankaaga ku ekow. Ilmaadareya, degaankaaga waxay kaa keenayaa waa edabdarro, waa faduul, waa gardarro, waa adiyad laaney ayaa tahay. Isaaqo wadna waxaan ku leeyahay, bal horta isa sax oo idinku wax odayaasha maareeyaa dekadana laga qaadi maayo daanu Habar Walo Ciise Muuse, maareeyaa biyana laga qaadi maayo daanu Habar Walo Sacad Muuse. Oo yaa marka hore isa sax. Madaxtooyada ciidan kalaa fadhiya oo shalayna yaa fadhiya. Waxaasaa la wareegaysaan oo la muraacdaartiin. Warqadan aad United Nationka u qoraysaan, aa leedahay United Nation baan warqad u qoraynaa, wax idinka shaqaynaya maaha. Sool is a soul ninkii lahaa oo reer United Nationka waxaa ku samaynayseen iyo hubkaa ku garaacayseen ayaa la hordhiga, taas hor yaalla. Hadiyad miyaad u bixisa? Naftuunbaa hamadiseene. Hadiyad Laascaanood maydaan bixinte. Rag baa naftooda u huray oo dhiiggoodii bay xinjirahoodii bay kabanayaan kuwan raggii u go'ay ayaa. Markaa reerkan faraha laga qaado, waa laga qaadi waay. Waxaa ka heshaan waxba iga siina. 2000 oo dhuumood bay saa u haystaan, waxay idinka furteen iyo waxay soo shopping garaysteenba iyo waxay soo iibsadeen iyo waxay haysteen, gabagooda wada hub. Been idiin sheegi maayo, bannaan haddii laysku haleelo ya xabad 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 ba idinka furanaya. Waa hagaag. Markay taa tahay ee taana Ilaahay idin baday, inan yaroo haddaba Fariida oo Isaaqa bariya ayaa hadashay. Inantaa yaree Isaaq bari nimankanaa dhalay Dhulbahantee eryanayaan, waxay la yaabtay oo inantaa yari la fajacday waxaan tolkeed ku hadlayo.
Ilay waxaan ku iri, dadku haddayna isla yaabeen ila waa sidan oo kale. Waxa iga yaabisay marka lagu leeyahay, anigu horta waxaan maqli jiray anoo yar, reerka iyagan Isaaqa ama idoorka adigu taqaanid adigu, waxaan maqli jiray idoor marduuf qaada helay waa madluun falan, waaba waalan yahay bashow ummad. Teeda labaad waxaa iga yaabisay marka la yidhaahdo murqaan laan ila waxbaa ka jira. Buug yar baa la iska soo qaadanaya, Hargeysa la isdhex taagayaayo, waxaa lagu leeyahay, haa, Xamse hadduu Laascaanood yimaado gantaal baan ku dhufanaynaa, waa baa la iska leeyahay. Oo heedha adeer, inta laba jawaanoo qaada la iska soo qaato oo halkan buurta korkeeda Hargeysa la iska fadhiisto oo laysku guro, waxaase imagination qaadka tusaya iyagiyoo yoocadii jooga iyo iyagoo jooga Gooja Cadda iyo iyagiyoo jooga maaragtay Laascaanood, waxbaa la iska soo sawiranay, qaad kala tusaya, ma ogtahay? Eeg, Ciro iyo kooxdiisu marka hore waxay leeyihin hooyadiin baale Laascaanood bay kulahay Muuse. Imikana inta albaab lasoo xidhaa shir la galay, waa last minute. Aduu miyaad aragteen? Wallahi billi shir baa la galay. Ciraa kooxihiisii, agaasimihiisii dhexe iyo qoladiisii sare iyo kuwiisii sare isugu yeedhayo. Oo marka maxaad ka tashanaysaa? Ma ninka imanaya berrito ayaad ka tashanaysaa? Bad inaad murqaan laan tihiin tolkayo ama idoor marduuf jaada hele waa madluun falana tihiin. Waxay maqli jiray madhuusaad ku tooganaysaa, madhuusaad Laascaanood ku tooganaysaan. Xataa qaar baa haddaad ku tiraahid imise sano ka hor baa Laascaanood laydinka soo eriyaday, ila waaba laga soo eriyaday. Waxaa ma garanaya, waxay dad ama 10 sano ka hor bay ku odhanaya ama 6 bilo ama waanu joognaa bay ku odhanaya. Murqaanku tusayaa ama murqaankuba wuxuu tusayaa idooro Reerkayagan idoor marduuf qaada hele waa maduuf falanow. Ya ma joojinaysaan qaad talada gantaalahan aad ku tuuraysaan? Mamajinta qaadka gantaala noqonaysaan. Maskaxdaada imagination baa la sawiranaya, imagination maskaxda marka qaadka laga dhirgo jaagag balaaya isku guran qaad, balaaya qaad idiin cunta murqaan leen tiibaa ka tusaysa. Waxaa laleeyahay Laascaanood baa midhex.
Wakaa haddaba ereygaa ay leedahay Ciro iyo maamulkiisa oo dadkiisaa yidhi, muu odhanay ereygan anigaa leh, mahooyadiin baa leh. Markii ay dee waxaan wadeen ciddii xadayba ha xaddo ereygan Laascaanood mahooyadiin baa leh, anigu ahaa ninkii lahaa. Ya marka waxba yaan dad kale la saarin Ciro iyo waxan. Iminkaan idin leeyahay hadalka halkaysaa loogu tagaayo, ereygan anigaa lahaa. Ninka sheeganayoo soo baxa, anigaa lahaa Laascaanood mahooyadiin baale. Iminkaan ku soo celinaya, Laascaanood mahooyadiin baale. Haddaan idinku soo celinaya, waa intaanay jabin, waa markay garaacayeen. Laascaanood hooyadiin ma lehe, ka soo baxa, mahooyadiin baale. Maantaan idinku soo celinaya. Waxba Cira iyo Hargeysa iyo waxba yaan dadka nagada laga saarin, ereyadayda yaan laxadin. Haddaan kuugu soo celinaya, hadda hadda hadda, Laascaanood mahooyadiin baale, ummad baale, faraa kala baxa. Waa diideen, waxbaa iga siina ay ereyga xaaba iyo waxaas waa sheekooyinkaygii wey. Markii lay maqli waayed waa garanaysaa ya. Markaa don't copy my shit. Markaa samaysta hadalla aleedii. Markii ay indhabeeleen ee dhagabeeleen ee qalbigu engegay ayaan war Laascaanood mahooyadiin baale haddaan ku idhaahdo hadda hadda saa kale waan ku celinayaa weliba. Marka in qofkii been laga sameeyo oo waxaanu odhan la sameeyo waa laga wanaagsan yahay. Markii la maqlay Habar Jecloo indhala oo dhegala oo qalbigu engegaya, haa haa huwa ayaan ku war mahooyadaa baa le Lascaano waa eedaysaane ma iskaga tagtaan. Markaa taasina waa taas Soomaaliya. Xamse, markaynu Xamse eegno, Xamse waa nin Daarooda, guri Daaroodna wuu imanaya, ama ooye ama ha ooynina. Midda kale haddaynu sidan u dhigno, sida kale ninka aleediina abaal iyo caynkan iyo kale ogaadeen, cuqdad baabuu Isaaq u qabaa. Waa nimankii Hargeysa laga dhiibayey, balaaya isku fadhayaan, 100 godobood bay isgelinayaan. Weligay maan ogeyn oo manaan maqal caynkan. Magaaladan aanu joogin, annagii nin Garxaj soo wada soconna ayaa inanka ogaadeenna waa halkanuu joogaa ayaa ninka markaa labadaas waa isgaranaynaa dee wax iyagube ninkanay hadal wadaag leeyihiin. Markaasuu yidhi, "Hebelow, abta kula hadli kari mayno oo kaftanka waa naga xidhan yahay." Wallaahi inaanan ogeyn in Ogaadeen Hargeysa laga dhiibo. Markaasaan la yaabay ninkii, "Waar heedhe, maxaad ku hadlaysaa?" Markaasuu, "Miyaadan ogeyn waxaan Hargeysa laga samaynay?" Oo waa maxay? Ummad Soomaaliyeed baa laga dhiibay. Dee haddaa hadal inooma furee, inaga dhaqaaji baan ku uri. Hadal inoo furani ma jiro. Martii gurigeennaba dad Soomaaliyeed maxaa loo gelinayo? Ya tii ka dhacday waa ka dhacday. Marka waxaan idin leeyahay, dhulkan dhul aynu leenahay maaha. Isaaqo, waxaad doontaan idinkuu yar hadal ama nefi siyaasadada ka dhigteen ama waxay doonayaan ka dhigteen. Waa Daarood Daarood u tegey, Kablalax Kablalax u tegey. Waa inoo Hargeysa yimaada dee. Ya ma garanaysaa? Waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariya, Hargeyso maanta laygu yidhahdo Xamsi ma tegi kartid. Waa tusaale un baan idin soo qaadanaya. Maxaan odhan lahaa markaa? Waa tusaale. Iyo Xasan Gurguurto igu yidhahda marka masaajida xaarka la galay, Hargeysa ma tegi kartid, ma soconayso de. Ee kaas wuu ku waashay Dhulbaante, wuu ku waashay Cabdirashiid ninka leeyahay soo qabso Dhulbaante wuxuu kaaga gardaraya sheeg gurigiisa ku socotaay.
Dhulmaanta dagaal war madaa dagaal wado gurigiisii ku adibaya. Bal waxaa ilmaada reer mahaysta eege, soo qabso oo ka hadal. Xanuun baad qabtaan aan Ilaahayna idinka saarayn oo cuqdad la yaabo, cuqdadana ubadkiina ku ridaysa, ubadkiina saas isagoo daciifa u dhimanaya. Been idiin sheegi maayo. Bal nin baa degaankiisa ku socotaa oo aad leedahay Ingiriis baa i xariiqayo, waa xuduudii laan walaa idigu sheekaynayse. Maxaad gurigaaga u joogi lahayd? Bal waxaan gurigaaga kaa wataa soo cayn baxaysa matiid. Nin baan gurigiisa ku birikinaasaya, xagee laga ciyaarta? Orod oo dhuumasaa kugu soo foorare, hadhowna si wanaagsan baa layla dhaqan. Yaana kaa maqlay. Degaankaagu ha ku deeqo, gurigaagu ha ku deeqo, adigu wax wada yeelo ma jirto. Solomada waa waxay ku leedahay laydhka Burcaan ma loo xidho oo yaan cid kale laydh ka shidi. Iyadoo loo sheekaynaya markaa yaa u sheekayn? Soo qabso. Saaq bay ka sheekaynaysaa iyo saaqba ma aqaan horta, qaadhaan yaroo lagu weydiiye mooyaane. Bal Habar Jeclada aniga biyaysiinaysaa, igu yeedh, igu yeedhdee. Ma waxaan Soomaali ku soo waayey? Wallahi baan Habar Jeclo ka soo helay. Aniga haadii ku maray waa naybarkayga, naybarkayga wey. Waxaan uga baahanahay naybarkaa Soomaaliyeed baan ku garaacaya. Haddii aad xanuunsanaysaan oo weli xundhurtu idin qoyan tahay, xabkii hooyadiin dhagaa idinkaga maran yahay, adeer qabyaalida kama socota halkan. Survivor baa ka socda, wild wolf, wolf yeyda, sida yeyda. Markaa Soomaali baa ku buuskaraynaya, kaysaaq wuu ku daawanaya saad u dhacayso. Malaha igu waadan waalina waad soo wad wadataa. Waa hagaag, taasina ilmaadareyaal waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, qof xanuunsanaya soo qabso, waxba qoraal la soo qorinay. Laascaanood yaa leh? Cabdirashiid Maxamuud Maxamed baan la hadlaya. Soo qabso, yaa leh? Ma awowga, ma aabbaha, ma eedada, mise dad baa leh? Maxaad ka rabtaa? Dhaliishe ile golaha markaad soo galayso waxbaa laisu soo gegeystaa, ma aha inaad wax iska soo qorqorto. Marka eeg, waa heegada cusub weeye, waa heego cusub weeye. Ya heegadii hore la qaatay waaba kula wareegaalisan jirtay. Heegadani waa mid nacasaba. Heegadii hore ee kora naqle bahal bay ahayd khatara. Inta jeer ay la soo hadleen waa ay igula hadlayeen, wallaahi been idiin sheegi maayo. Middaa wuxuu yidhi waniyo isteegan nala cun oo inaad naga daa waxan tani been maskax aan maskax lahayn yuu la soo fadhiisanaysaa. Heegadan Ciro, heegada Ciro, heegan Ciro. Ha.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma. Waa fiican, iska waran. Lifeka.
وحي برنامجكم.
Barnaamijku wuxuu yahay Laascaanood yaa leh?
اوكي، مكانك.
Haa, maxaad uga hadli weyday? Fikradaada dhiibaade. Xornimada waxaynu u qaadanay kuwa igu neceb baa soo qabsaday, soo ma ogid? Masaan u daayaa oo ra'yigiisa aan dadku aan kula eego.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ku teersan Maraykan, Sultan Dubad waa salaamaya. Magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin oo hore u noqday laba jeer xildhibaan deegaan dalka Ingiriiska. Waa salaamta dhammaantiinba. Haddii aad ka dhigto aragtida aan barnaamijka maanta la wado, waxa weeyaan ascado reer Sool baa iskale, qof kale maaha. Ninkii ku qabsaday Hargeysa kule anigu khaldan yahay. Waa waxaa tirahdaa faatixada ku shaqaysan mar qofku wuxuu moodaa mar walba inuu shaqaynayo. Hadday been iyo markii hore haddii lagu heshiiyey Burco oo heshiis gaar ay qaateen oo dee dadkaasi ay markii hore ay raalli ka ahaayeen oo haddana ay ka baxeen, dee xaq u leeyihiin. Marka ayaga u taalla meesha qabanayaan iyo waxay samaysanayaan. Odayaasha Hargeysa jooga ee ka hadlaaya ee ku saaqay siyaasadda, dadka dhalinyarada ah ee reer maxaa la beesha dhexaana beesha soo hortagna, waxaan leeyahay.
War beenta lugta lug la qabee, lug la qabtay leedahay. Lugta waa lugtii haddii ay 30 sano ii shaqayso waan shaqaynayso. Dhalinyarada reer waqooyi fara badan ala ku jira waa beesha dhexaana. Waxaan leeyahay nimayow, caqligii waa shaqeeyo, ogayaashii noo taagan ee beentii bilaada sheegayaan waa dadkii la shaqayn jiray dowladdii hore ee Soomaaliya ku shaqayn jiray. Waxay doonayaan inay been iyo balaayo ku noolaadaan waddada iyada nool yihiin. Ictiraaf raadinaya dowlad hebel ayaa hadashay, cidda saari maayo, halka baa u dhoofaya. Waxaa laga cararayaa dowlad Soomaaliyeed quwad leh. Si dowlad Soomaaliyeed quwad leh helana, odayaasha halkaas fadhiya ama guurtada waxaa fadhiya shaqadooda khadranahooday raacanayaan. Waxaa fadhiya waxay ka kale. Anigu dadka nadiifta ee beesha waqooyi guud ahaan, weliba khaasatan inta Somaliland sheegata ugu duubo, dabada anigu hayaa keliya waxa weeyaan 200 oo jaanis ayay reer waqooyiga ugu yahay, khaasatan maamulka Hargeysa. Waxay xaq u lahaayeen inay Soomaaliya hogaamiyaan markii ay dowladdii hore ee Soomaaliya dhici weyday. Waxay xaq u lahaayeen markii dagaalada dhaceen oo dadka koonfur Soomaaliya is aamini waayeen oo qabiil ku kalsoonaan inay ayagu gobol u dhigaan oo haddana ay hogaamiyaan Hargeysa keenaan oo caasimadda Hargeysa dhigaan oo shaqeeyaan. Way ka yeeli waayeen, way yeeli waayeenoo waxa uu u bidhaantay keliya cashuurta dadka laga qaadayo in guryaha lagu dhisanayo iyo hay'adda lacagta laga soo qaadanayo. Okay, maanta way soo xidhay. War maanta afar magaalo oo keliya caqliga shaqeynaya lagama ictiraafayo, waa been iyo balaayo. Qof dowlad ku aqoonsanaya ma jiro. 30 sano haddii beentaa ay jirtay maanta shaqeynayso. Xataa ninkan waa la leeyahay Trump xitaa waa ictiraafkiisa noqon maayo ictiraaf meel jira. Waa sida Kosovo oo kale. Kosovo taqaana dowladaha ictiraafay, laakiin waa dowlad dowladda ay ictiraaf la shaqeynaysa keliya. Wax koob noqonaya Maraykan keliya, wax ka shaqeeya, wax kale oo ku ictiraafaya ma jiro. Marka haddii xataa anigu midda kale waxaa dadka mar walba kuwa ku dacaysan jiray Ilaahay inaanu siinin ictiraaf Somaliland weligeed. Sababta waxaan saa u leeyahay waxa weeye, haddaan xaqiijiyo, haddii maanta ay ictiraaf haysan lahaayeen oo saxiixii Muuse Bixi berigu seexi lahaa badda, baddii iyo dhulkii la ku yahay, wallahi baa loo carabiyo. Marka anu mar walba waxaan ku ducin jiray yaa Ilaahay ictiraaf. Soomaalida jiro wuxuu ictiraaf waxa weeye wuxuu faa'iideynaya gaalada, wuxuu faa'iideynaya Ethiopia, wuxuu faa'iideynaya Maraykanka, wuxuu faa'iideynaya Ingiriiska. Soomaaliya kala shalay inay Ethiopia u naasnuujiyaan, badda waqooyigana siiyaan, halkaana ku hayaan. Dadka caqliga xun ee laga dhaadhiciyey ictiraaf waxaa leeyahay war Soomaaliya ay walaalka la heshiiso ayaa kaga fiican xabashi ama carab. Adugeedeeno maalinta xabashidu ay lahayd darada lahayd waxay ahayd ay lahaayeen waxaan qaadanaynaa meesha oran jiray Lugaya. Dadku way taawanay wallaahi oo bilaahi haddaan masaarada iyo dowladahaas bari qaylaan sidaan u qaadana. Iminkana waxaan leeyahay war kuwa Hargeysa ka qaylanayo beerta dhalinyarada yaryar ku wada joojiya. Xalka aan idin hayaa keliya waa mid option, one option baa haystaa keliya, waa caqliga yihiin. Optionka aan ka shaqeynayna waxa weeyaan in dib lasu noqdo oo caqligu shaqeeyo oo alaqal chance iminka haysta waxa weeyaan weli koonfurta waxay ku socotaa 91 xamar, weli madaafiic baa ku dhacaya airportka, weli shabaabkii baa ka dagaalamaya ka dagaalamaya gobolada dhexe. Chance oo weli haysta, waayo hogaankii meesha yaallay weli hogaankii kuma shaqeynaya maaha. War waxaad haystaa opportunity idinku aad isku maamulaysa dimuqraadi.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaamay, Jimco mubaarak baan kuleeyahay.
Jimco mubaarak, Jimco mubaarak.
Soomaalida meesha ku wada jirtay, inta wanaagsan ee caafimaadka qabta un baan dee annagu la sheekaysanaa. Inta kale ee xanuunku haya dee Ilaahay iyagana soo Ilaahay caafimaad ha siiya un baan leenahay dee annagu.
Waan baloogay.
Ma garan? Marka waxa dowladdii Xamar taalay ayaan de u sheegaynaa dadka reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba inay soo guurtay, ay wasiiradii oo dhan soo wada guureen oo Laascaanood layskugu yimid ayaan de u sheegaynaa dadka. Inta diidan iyadaa taqaana meeshan wixii ka dhacay. Waa tii la ogaa uu suldaankan Suldaan Dubadna halkaa u taagnaa een halkaa uga qayliyeynay ee jihaadka iyo halgankii dheeraa loo soo galay ayaa maanta midhahaygii waxa abaad ayay maanta tahay. Midhihii halkaa maaragtay laga hel dhiiggii ummadii halkaa kaga daatay ayay midhahaygii maanta halkaa taallaa. Soomaalidu dee Haddaad Doctor Dubadow samada u baxda, xaasid ma waaysid, xaasid ma waaysid oo wax sallaan kuu soo fuula oo halkaa kaa soo jiida waayi maysid. Marka xaasidnimo uun baan u arkayaaye, waxay ka qaban karaan dadkan ma jirto. Dadkan waa dad kululaaday sibay yihiin, cidna cid waxba uma ogola. Oo SSC waxaan lahayn in badan baan ku doodaynon lahayn SSC cidna nima ogole, wixiina ilaashada, meeshiina gaar ka haya, dantiina garta, in badan baan ku lahayn. Maanta nafsigii waa kaada u keenay ra-iisul wasaaruhu markuu mar uu hadlay uu yidhi cabaadka iska daaya, dee uu ku joogay heedow raganimo muujiyuu lahaa oo isagu dee SSC iyo inuu kala saarsaaro horta ma hayn iyo Somaliland. Waa wuxuu ra-iisul wasaare u ahaa Soomaaliya oo dhan buu u yahay ra-iisul wasaare. Intaa inaan la gartay eed horta, ama itaal ha yeesho ama yuuna itaal yeelane, waa ra-iisul wasaarihii loo dhaariyey Soomaaliya oo dhan, miraskabooni ilaa loo yaxatay. Soo ma ahayn, Doctor Dubed? Sidaas inta maanta xalay waxaan dhegeysanayay, adaan ku dhegeysanaya, nin baa adiga ku saaray shawlado, adiga ku eryanayo, adigu ma reerkaabaad ka shaqaysaa, ma reerkaabaad tahay oo isla kadeedanteen baan maqlayay xalaytooda. Mar oon qoslo oon yaabay, adigiibuba maxkamad ku saaru kula adigu ma reerkaabaad tahay?
Anigiibu Abtiyo i tashkiirinaya. Markaa waxaan ku idhi caadi baanu dee soo afgaran.
Waka waan dhegeysanaye, waan yaabana.
Ya.
Dee waxaan u sheegayaa kuwan iminka commandka soo dhigaya meesha ee adiga ku haystay aan soo qabsanayn, wax mid quraataan u sheegaya. Waxaan u sheegayaa markii dowladdan Ciro ay uu magacaabay ninkii boorka Berbera ha xakuma leediso, ma garanayso?
Ahey.
Soo kuwii diiday waa kuwii Ciise Muuse, soomay diidin oo may odhan annaka mooyaane cid kale oo meesha iman karta ma jirto, soomay odhan?
Ahey.
Maayar Mooge waa kuwii lagu haystay layidhi meeshani annakaale, sooma ahayn?
Ahey.
Iyagu siday doonayaan ay reero kale oo dad kale ay leeyihiin, dhul kale ay dad kale leeyihiin, siday caqliga ay ku doonayaan inay xakumaan, maxay ka dhigan tahay?
Dee wataan yaabanahay.
Somaliland hadday sheegayaan Somaliland baan jecelnahay ay leeyihiin, ninkii alla ninkii Somaliland ka mid ahaa, Gabooye noqoya, Ciise noqoya, Gadabursi noqoya, Warsangeli noqoya, inaa boorka Berbera loo magacaabo hadday ogol yihiinna, waa dee waa la ogolaani.
Sax.
Laakiin beesha dhexe dhexdeedii marka isku qabsatay tidhaahdo aniga iima keeni kartid ninkaas oo aniga ubaa meesha iskale, sida iyaku aqligoogu siduu u siiyey inay Laascaanood iyagu waa ka talinanaa yidhaahiin, aqligaasay aqli meesha yaalla maaha.
Waa gartay.
Laascaanoodna si yaroo fudud kumay bixine, dhiig baa ku daatay oo raganimo ayaa Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay baa maarata halkaa keenay maanta.
Waa gartay.
Xaggaana maanta dowladdii oo dhan baa imanayso. Imaatinka ra-iisul wasaaruhu haddii uu wax u qabto iyo hadduunu wax u qaban waayin, xabad baa halkaasi ka dhalatay maanta oo cajiiba.
Waa gartay.
Imaatinkiisa waxa uu daadka ku daray aqoonsigii iyo ruwaayadii iyo filinkii laysku dhigayay ayuu daadka ku daray.
Waa gartay.
Ninkii kale ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Somaliland ahaa ee Samaroon baan u malayaaye, isagu wuxuu isku soo taswiiraya meelaha ciyaalku isku soo taswiiraan buu isku soo taswiiraya. Wuxuu ku leeyahay Maraykan baan la hadallo, ra-iisul wasaaraha jooji baa niri. Bal caqliga eeg, hadda cid ula shiray ma jirto, cid qaabishay ma jirto.
Jirti.
Meel unbuu isku soo taswiir, meel unbuu isku soo taswiir, waadoo meel uu isku soo taswiirade telefoonkiisii buu isku soo taswiiray.
Aniga igan kula hadlaya. Iminka anigaa idin tusay warqaddan ku foodayey ee lay soo diray. Baarlamaanka kuwa u soo baxaya eriyadana yaa igu dagaalamaya. Kaafi baa lay shubayaa. Haddaba nimanka baarlamaanka u soo bixi doona. Waayo codkaygaasaa u dahaba.
Codkaagaabaa dee u dahabo.
Bal isagu yuu la shirayaa, ila danna kama laha, mana soo saarayo, uma foodayo, ma yaqaanin.
Ha, dee isagoo sidaa ayaa taswiir yar intuu isku soo taswiiray aqalkii maaragtay Washington oo cid kasta uu isku soo taswiiray suu soo tuuray. Wixii baa laisku lagu dabasiiyo. Donald Trump ma Soomaaliya og yahay mise Laascaanood buu garanaya?
Hawlihiisii baaba daariye. Dee dadkaas waa dadka waxaa ku fikiraya ee caynkaa u fikiraya ee maaragtay riwaayaddaa ku jirta. Waxaan leeyahay reer Somaliland, idinka beesha dhexe markaad tihiin iyo inta aad riciyadda ku haysatiin, Ciise iyo Gadabursi aad riciyadda ku haysatiin, horta wax isku ogolaada dhexdiina oo annaka balboorka Berbera noo dhiiba.
Waxaad tidhahdaa ba egeg, waxaad tidhahdaa bal tusaale idin tusaynaa.
Runtiina
Marka hore idinku wax isu ogolaada, marka xigana annaga wax noo ogolaada. Ma jirto dee. Imika egeg, laba walboo la sejiyey. Imika Saylac baa Ciise loo magacaabaa layidhi. Samaroon baa wabaa. Hadda Ciise kama hadlin wasiiradan loo magacaabay iyaga.
Kama hadlin, haa.
Imika Egeg, habana walba wax loo magacaabay, Habar Yoonis baa qaylisay.
Kama hadlin Samaroon. Waka.
Markaa waad yaabaysaa, waad fajacaysaa, iyagiibaa wax soo ogolay, dadkii la dhunayla waxba lama ogola ya.
De waka. Marka anu arrinkan ma waxaan kugu soo qaaday boorkii Barbare iyo lese madaarkii Hargeysa markii laysku qabsaday ee qolana tiri hana nooga gooyo magaca Cigaal oo annakaana noogu dejiyo. Waa markaa la yidhi boorkii Barbara cid kaloo Ciise Muuse ahayn ma xakumi karta. Markay yidhaaheen halkaabayba dhexdoodii ka taagan tahay, cidda kale wuxu qabanayana horta waayo cid kale waxba uma qaban karaan. Annagu haddaan Ciisanahay Samaroon maba eryanayno. Samaroonku waa ka wasiirka arrimaha dibadda la siiyeyba, ma annaga ka hadalna? Ma doodoonin. Kani Samaroona isagu de Ciise kuwa jaqaan umaleeye, dantiisa ma garte oo meeshiisa wuxuma doontay. Ciise haddii meeshii loo dhiibo unbuu qaylinayaa. War Samaroonow, bal waxa aga uu doono oo waxa Ciisaha la siiyo ha eegini, bal dantaada galo. Haddii lagu kala guuro meeshana Boorama, dee Boorama waa la iskugu imani, Booramana waa la iskugu iman oo lama kala dheera.
Waa gartay.
Dee wanaaggaa iyo lees wadajirkaabay wax ku hagaagaane. Haddii aad adigu naf leedahay oo dee dadka xoreynayso oo dee adu geesi tahay oo meel fiican aad adu geynayso, waa adigii calankii yaraa ee Awdal State laale meelaad ku tuurtayba la garan waaye.
Bal xaggaad ku tuurtay?
Dee Bal maxaa haysaa? Halkeed ku tuurtay calankii?
Awdal State xaggee ku dambeysay?
Xaggee ku dambeeyey? Samaroonku dee nimankan Samaroon anoo kaftan welibana ku daraya, waxay yaqaaneen xinka unbay yaqaaneen, xinka unbay yaqaaneen.
Waa gartay.
Ragga
Iyaguna waxay yidhahdeen Ciisaha yaqaana, iyaguna waxay yidhahdeen Ciisaha xinta yaqaana, sidee baanu idinku garnaqnaa?
Dee waxaan kuu sheegaya mid baan dee kuu sheegaya, anaa dee kuu mid quraataan kuu sheegay.
Jibriil Abukore waxay yidhahdeen labaduba xinta yaqaanin, reer galbeed oo soo kala dhammaada.
Dee aniga middaa iga hore dee anu wax la taaban karaa dee kuu sheegaya.
Waaye.
Iyaguna ha dhegaystaan, maanta wayna dhegaysanayaan.
Waa garta.
Iyagoo ogaas doodoonin oo ogaaskoogii ogaas reer ahaa oo ogaas weligoodba aan doodoonin ayaan annaku haddaan Ciisanahay ogaaskeygii waktigii sii gaadhay galbeed baan ka soo qaadnay. Zaylac ma keena annaku.
Haye.
Zaylac baan keenoo Soomaali oo dhan baa dee halkaas kugu timid oo halkaamaan ku caana shubna.
Waaye.
Waan celinoo Etoobiyaan ku celinay.
Waaye.
3 bilood, 3 bilood, 3 bilood iyadoona gaadhinba iyaguna annah ay yidhaaheen.
Waaye.
Mid bay dee sameeyeenoo maaragtay gacan kurimisa.
Haye.
Ay dhexdoodaba isku ogolayn.
Waa garta.
Kii ay sameeyeen markii la sameeyey Somaliland ha yimaado, waa markii la waa kii rasaas lala dhacay.
Waa garta.
Sax ay meesha ku samaysteen ma jireen, ogaas xiin uu ahaa.
Waa garta.
Dee maanta haddii ay rag yihiin ay waxyihiin, bal ogaaskiina Borama keena ku dhex.
Waaye.
Annagu nin wasiiroo loo magacaabay annagoo hadal qaadayna xaaraan bay naga tahay.
Waaye.
Cad la siiyey annagoo hadal qaadayna xaaraan bay naga tahay.
Waaye.
Annagu waxyagaa iskaga doonanaya doonanina ayay ku iyagu maaragtay ka wadaan oo ninkii meelna loo magacaababa iyaga ayaa qaynaya.
Waaye.
Annagu imise wasiir baa meesha ku leenahay? Bal haddii aan iyaga aan annagu aan daba soconno, intaa oo wasiir bay leeyihiin, mid annagoo ka hadlayna lama arkaayo.
Waa garta.
Ninkaa quraanta Zaylac maaragtay loo soo magacaabay ayay ka cabaadayaan, waada ku hayaan.
Waaye.
Dee Samaroona waxaan ku leeyahay, war Awdal Statena samaysa.
Wax kalena samaysatay, bal raganimadaada meesha la kaalay oo xitaa Soomaalida kaleda aflagaadaynayso. Annagu haddaan Ciisana SSC ma aflagaadayno, meel uma soo joogsano, waxba kuma nidhaano. Wixii hore naga gaadhay berigii jacaylka loofloofka laysku haana waa nagii ka raali gelinay reer SSC.
Waay.
Wixiina nagu tuumayey berigii waa nagii ka raali gelinay. Halkan aan anagu ka idhi anoo afka Ciisaha ku hadlay.
Ahey.
Dee maanta adigu aflagaadada kuu geysay reer SSC waa gardarro.
Waay.
Reerka iska tashada inaad mabruuq uun tidhaahdo unbay ahayd adiga.
Waan gartay.
Ma waxaad aragtay duul dhan oo magaalo quraata ka soo baxo oo magaaladooda xiinkooda laga fadhiisan waayo?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan, waar dadka haddaad walaalkaa waxba loo ogolaanayn, adna meel ma gaadhaysa.
Waa gartay.
Samaroonow, inta aad waxaysato waxaagaa bismillah dheh.
Waay.
Haddii la xisaabtamo Awdal iyo waxaa la kala noqonayaa Sanad.
Waay.
Oo gaari gaari uma tallaa, gaari gaari meel uma tallaabayo.
Waa gartay.
Wanaaguna wuxuu ku jiraa wadajirkaabuu ku jiraa.
Waay.
Iyaga intaabaan leeahay.
Waa gartay.
Ciisena wuxuu dee Samaroon ka ereriyadoo meesha uma taallo.
Waay.
Halkaabaan dee Samaroon tooda dhigay, adiguna waad fiirin doontaa.
Waay.
Bal inta dibitee ay ku leeyihiin dowladda Somaliland, annagu kuma lihin.
Waa gartay.
Inkasti oon annagu dagaalkii Bini Axmedka annagu aan ku galnay oon dagaalanay oo maal iyo muruq iyo dhiig iyo lacagba aan bixinay iyo lascaafba aan ku taageernay SNM-ta, haddana waa ku fashilannay. Soomaad garan.
Nimankanaad khiyaamo un baanu la wareegnaayo. Marba reer baanu gelinaa colaada moogta, imikana Samaroon baanu gelinaynaa. Ciise waanu gelina, waanu ku guur Ciise eedhiyadii iyo eedhiyadii iyo eedhi eedhiye iyo baanu cunna, xabadi kama noola.
Wakaa
Imikana Samaroon baa dabka saaran.
Haa. Odaygii Bin Axmed waa kii berigii waa kii odaygii Bin Axmed siduu u dhintayba dee khalaas waa ku kala guurnay.
Ha, waa kii, laakiinse wuu noo shaqeeyey dee.
Dee in si fiican buu shaqeeyey, si fiican buu shaqeeyey. Waa aniga anu ku sheegayo ciidan iyo gaariyaal iyo wax walba halkaa maro sidaa loo joojiyey sawninkula 40 gaari. Dee waa kaasoo kaasi uu tego waa lagu kala tegey.
Waa garta.
Dee cajalad balago erer iyo balaayo kalena haddana waa la galo, wixii way socon waayeenoo dir iyo balaayo jinowba la soo socon waay aw dirkii la sheegayo.
Waa garta.
Maanta dirkii la sheegayay haddana waa la turo, waa ka Lascanood la iskugu imanayo.
Waa garta.
Dir wixii la odhanayana Muuse Biixi baa dee dhabarka ka toogto, ninkii Ismaaciil Cumar waa kii dhabarku iga toogtay lahaa.
Waa garta.
Isagaa dee abaagadha noqday oo halkaabuu dee ka baxay, isaguna Oromuu iska noqday.
Waa garta.
Dirkiina halkaabuu ku baaba'ay Doctor Dugbadow.
Waa garta.
Maanta de waxaa la iskugu tegayaa Laascaanood iyo Taleex.
Haye, dowladdeennii baa loo yimi, soo ma hayno meeshaynu calaamadsanay.
Xaggeenii baa la iskugu waday muddo jihaadka annaguba in badan baan ku jirnay.
Waa mi waalay keenna ugu khatarsanaa. Ila waynu calaamadinay.
Meel fiican weli haa waan calaamadsanay. Soomaad garan.
Waa garta.
Annagu dee jaadka Hargeysa lagu cuno ma cunay, annagu dee annaga iyo aaladeenu jaadka Hargeysa lagu cuno ma cunay.
Inaa Lilaahi wa inaa ilayhi. War baalku baalkana cunaa waa maxay?
Kowda haa, war waa wax laga yaaba.
Ya.
Waa wax laga yaaba. Kowdhe.
Waa garta.
Annagu wax xaqiiqaa iyo runta ayaan ka hadlaynay.
Sax.
Maantana halkeenii baa la iskugu waday muddo, waa taa calankaa babbanaya.
Waa gartay.
Ishii bugtay ku bukaacsa weeyaan. Delegation waxaan arkayay iminka Maakhir ahaayoo diyaaraddii ka soo wada degay.
Waa gartay.
Dee baashaasi horaa u socoto, adeecadeennuna meel fiican bay kaga jirtaa.
Waa gartay.
Guul Puntlandna waxaan leeyahay, war waa la doogiye, yaan la dacarooni.
Ahe ahe, ya waa la doogi.
Wuxuu Walaalkaa helo, wuxuu walaalkaa helo adna waad leedahay.
Waa run.
Wuxuu walaalkaa helo adna waad leedahay, berri wuu kuu helini. Dhiiggu iyo jiirku ma kala go'ayo, wax mida yaa tihiin dee, berri un baa laysku soo noqon doonaaye.
Haye.
Waxba yaan laga, waxba yayna kaa sii siiban baan leeyahay, afkaaga maaragtay si wanaagsan u hadal.
Sax.
Marka intaa baan iyaga leeyahay, reeraheennana sidaa baan leeyahay. Reer Soomaali Galbeedna waxaan leeyahay, waar soo jeedo, foojignaada. Ninkii Qalbi Dhagax, ninkii Qalbi Dhagax baa isaguna shaqo fiican halkaa ka wada. Dee Soomaalidu sidaaba iskugu jirtaa, Soomaalidu sidaaba iskugu jirtaa. Xamarna waa looga banaanbaxaya daraatoole oo Farmaajaha lagu ceebeynayay. Maantana waa ka Jigjiga iska sharaxee xisbi ku dhex jira.
Bal ka waran.
Soomaali dee sidaaba iskugu jirtaa oo ilaa NFD, ilaa Soomaali Galbeed, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa Jabuuti, sidaabaa la iskugu wada jiraa.
Waa garta.
Halkaa iga dhig.
Waay.
Jabuuti baan u imanayaa.
Waay.
Tani Jabuuti ee dhalinyartii soomeernima cadaabtay oo soomeer bay meel kastiba la meeraysanayaan. Ismaaciil Cumar hadduuna maqlay, waxaan leeyahay waa dhalinyarta caskartiina way waayeen, war bal caskarta u qor.
Waay, ma Colombia, ninkii Colombia?
Ciidankiina way leeyihiin oo raggii
Ninkii Colombia.
U ahay kiniisayadoo wixii Soomaaliya ka jiray baa annagana na soo galay.
Ay, waa Colombia isagu yahay, isagu waa Colombia.
Colombia, Colombia waxaan leenahay wixii Soomaaliya ka jiray dadka lagu sheegay annagiina uuna soo galay.
Colombia.
Gowdhe.
Ah, Colombia waa khatar wey.
Wixii Soomaaliya lagu sheegaye nin wada iyo nin naaga dibitaata ninay wada maa ninka kale dabaarka abgaalba jiiridii baana soo gashay.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay waa dhalinyarta aan dibite iyo minister aan lahayn. Ismaaciil Cumar oo ayaad u dayda, ayaad u daydo, halkeed u daydaan leenahay isagana.
Waa garta.
Ciidamadii la qoray waa soo wada dhex maro, nin kastiba nin baa wato oo minister iyo dibite iyo nin sare unbaa wato, kiisa kayga geli unbuu leeyahay.
Waay, waa bal hadda eega haniyo oo ma wixii baa xaggana, war wixiina ma xagganay tageen, ila xagganaan ku naqaanay.
Wixii baa halkan xanuunkii baa nagu soo
Imika waxaan la laaminaya maaragtay.
Haa.
Soo laminaya ciidamada la qarabaynaya.
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, tamnigaasaa loo wadaa, tamniga aad sheegayso.
Haa.
Wado.
Markaaba ciyaalkii oo 5000 oo ciyaal ayaa la leeyahay bo imtixaan baad maraysin, imtixaanka la maray waxba kama jiraan.
Waa si loo kala diro, waa si loo kala diro.
Wax la iska diyaarsadeen, raggan iska diyaarsadeen. Haa, waa maga waa iyagaana timirsiina waxaasi dee waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Ismaaciil Cumarow, dhallinyartan adiga madaxweyne wa cid kale uma maqna, waa dhallinyartaadan inta ayna dhulku qarxin iminka hodhowba layma odhan intaad odhan lahayd. Ogow baan leenahay dhallinyartaada, ogow dalka way ku jecel yihiin, waa ubadkaagii. Raggan wasiiradii iyo ministaradaad ka dhigatay meesha aad dhigatay iyaa nin kastiba ninkiisa wata, kuwa kale ma ayaa dhalay dee ma ilmo kirixbaa halkay ka yimaadeen? Ceelka miyay ka yimaadeen? Meel kale miyay ka yimaadeen? Waa dadkii waddankee kuwa u soo jeestaan leenahay. Isaga halkaa baan kaga baxaya.
Sax.
Soomaalida dhammaanteedna waxaan leeyahay dee waa Soomaalida iska wada heshiiyo, nabadgelyadiinni iyo dadnimadiinni iyo soomaalinimadiinna maaragtay ku adkaada ayaan leeyahay.
Sax.
Dhulku maanta waa kala guuro, waa kaa Donald Trump kolbo meel seefta la dhacaya eh. Waar dantiinni iyo berihiinna eegta ayaan leeyahay, dantiinni iyo berihiinna eegta, waa kala guur maanta, nin kastiba quwadiisa ayuu eeganaya.
Sax.
Soo ma garan? Dee intaad reereer iyo anaa Habar Jecli iyo anaa Habarawal iyo anaa Ciise iyo anaa Samaroon aad leedi, war dantiina garto meel iskugu wada tegaan iyagana leh.
Sax.
Gabal baasintuuna noo dumin, noo taliya. Allaha Soomaalida khayr ha siiyaan leeyahay, bogowga burcada Allah isku mariyo. Intaa baan kaga baxaya de Doctor Dubudu.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Waana maqribkii.
Jasaakallah khayr. Wasiirkii xeebaha wuu soo daayey maanta. Aad iyo aad baan idin salaam. Intaasaan kusoo gabagabanaya saa iyo nabadgelyo sanadkeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.